Waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadirateen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali oo dhan aad idinku soo hambaliyeynayso oo fariinta aan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan heer state iyo heer federaalba oo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kulligood ay ku jiraan ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo. Aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh, adeer annagu waxbadoo maanan ridina wayna soo gaari laaday. Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga ku soo socon kartaaye war xaggaasay ku socotaay culayska aan ka qaado aan soo ordo maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen, si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan. Sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan soo maaha, argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno. Waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dallacaad siiyo. Saraakiisha, saraakiil xigeennada dallacaad baa la wada siinayaa. Taliyihii guutaduna wuu ila taagan yahay, taliyihii ciidankuna wuu fadhiyaa. Dallacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii la haydha. Soo war cad maa warkaas?
1, 2, 3.
Dallacaadana waxaan ka sugayaa labada taliyo liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dallacaadooda. Saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda, bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda. Taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey oo gaashaan la dhexaa soo maaha, kuwa kale dallacaad bay leeyihin. Waraa soo maa warkaas? Yaa waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa, haddaan siinaya. Inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dallacaadooda iyo wixii la samayn lahaa. Takhdiidkaan ka wada hadlaynaa, dagaalkaan qorshaynaynaa, sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado. Maanta Soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara soo maaha? Inta dambe aan israacino. Waraa soo maa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka warhay.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey weerar gaadmo ah oo ay doonayeen kooxda khawaariijta inay ku soo qaadaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey, gaar ahaan deegaanka Biibi, Harboole, Miido iyo deegaanka Buulaxaaji. Waxaana jab xooggan la gaarsiiyey maleesiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka hogaaminayso ayaa warbaahinta qaranka waxay u sheegeen in in ka badan 50 maleesiyaad ah ay ku toogteen weerarkaasi, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayaan horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee hogaaminayay weerarka gaadmada. Dadka deegaanka Biibi, Harboole iyo Miido oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka maanta lagu jibiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in jab xooggan la gaarsiiyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ku ammaaneen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland guulaha waaweyn iyo weliba nabadda ay ku soo dabaaleen deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi.
Walaalle, waa okay. Annaga waxaan ku sugannahay horta deegaanka Buulaxaaj baan ku sugannahay. Dadka deegaanka meesha degan ayaa nahay. Saaka aroortii waa berigoon baa un xabad iyo mataqaanaa iyo madafiicd weyn baa saaka aan la kulannay. Kadib ninkii khawaariijda dee meeshii weerar bay ahaayeenoo way soo weerareen meesha ciidamada ay deganaayeen Jubbaland bay soo weerareen. Kadibna Ilaahay mahadiisa niyo nimankii ayaga ahaa jab xun baa ku dhacay, oo waxa ku dhacay wax micnihii maanta la qiyaasi kara ma ahan. Waa tan ilaa hadda farxidkoodii iyo mataqaanaa waxaa lagu daba taagan yahay iyo wixii xeeraadigoodii baa la ceersanhayaa. Hubab fara badanoo mataqaanaaye oon caadi ahaynna waa laga qabsaday. Niman fara badanoo meesha la laayin kolley waad arki doontaan, miidiyahana waa lasoo dhigi doonaa, waad arki doontaan duulaha idmo. Ilaa haddana waa lagu raad taagan yahay weli. Intaasaan micnihi hadda inoo maraysaa, shaqadan weli way socotaa. Ciidamadana aad bay u mahadsan yihiin geesiyaasha, ayagana weli way ku daba taagan yihiin.
Waan gartay. Xilliga ay weerarka gaadmada soo qaadi rabeen khawaariijtu xilliga ahayd?
Aroortii saakay salaada subax markii la tukaday oo salaada la tukaday waa berigii agtiisa salaada intii waaga beriga dhexdooda ahayd, xilligaasay soo weerareen meesha iyada ah. Kadibna haddii waxaa ku dhacay dee waa un xaalad maanta lama qiyaasi karaan kuri wax la sheegi kara ma ahan. Nimanka geesiyaasha ciidamada aad baan guul ugu rajaynayaa, khaasatan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan doonaynaa annaga haddaan shacabkii deegaankii aan nahay inaan nabad ku naaloonno, in mataqaanaa khawaariijkaa nagala dulqaado. Wax badan bay na gumaysteen, dhibaato badan bay noo geysteen, xoolihii bay naga aruursan jireen. Ilaaha mahadle, hadda ciidamada intay meesha soo degeen aad baan u nisannay, xoolaheenni baa noo badbaaday. Wax dhibaataa ciidamada kalama kulanno, wax micnihii mataqaagajugleen aan kama kulanno. Xageed ka imaadeen lama yidhaahdo. Deegaankeenni iyo xoolaheenni baan si nabad ah aan u joognaa. Ilaaha mahadlena, aad baan ugu rajaynaynaa ciidamadaas inay guul helaan.
Ka deegaan ahaan, khawaariijta Al-Shabaab si xun baa loo jebiyey, jabkoodana waan ku faraxsannahay. Dadka aad bay u dhibaateeyaan, xuquuqul insaan waxay garanayaan ma laha, ciday u aabayeelaan waayeelay caruur iyo ma jirto. Dowladda Jubbaland way ku mahadsan tahay howlgallada ay sameeyeen, waana soo dhaweynaa 100%. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Jubbaland. Ku dhowaad ilaa 50 meelahaasna aad bay u daadsaneen wadooyinka khawaariijta Al-Shabaab. Marka mahadda dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland baa iska leh, ayagana iska kaashadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso iyo ciidanka qalabka sida ee taliyaha ciidanka wasiir gaashaanka dhammaan in gurmad degdega lala gaaro ciidanka qalabka sida inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin degdega ah. Maanta ayaa cadowgii dhawarka laga jebiyey, waxaana loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo. Waxaan kaloo bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u hambaleynayaa ciidanka geesiyaasha Jubbaland iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya guulihii taariikhiga ahaa ay ka soo hoyeen halganka loogu jiro dib u xoreynta dalka ee laga xoreynayo khawaarijta dhiigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed rafaadinaysa sanado badan. Saad la socoteen ama saxaafadda haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ula socdeen halganka iyo dagaalka ka socda dib u xoreynta Jubbaland wuxuu astaan u noqday casharka la siiyey argagixisada wax aan 10kii sane lasoo dhaafay aan ka dhicin Soomaaliya, sababtoo ah waa hal mar ayaa hal goob waxaa la dhigay 134 argagixiso ka badan ayaa hal meel la dhigay, iyadoo ilaa hadda firxadkooda maanta hadda idinla hadlayno lasii baacsanayo. Dhammaan deegaanadii istaraatiijiga ahaa ee fogaana kulli laga wada saaray, tuulooyin badan iyo waddooyin muhiim ah iyo magaalooyin istaraatiiji ahna laga qabtay, saraakiil badanna laga laayay, maxaabiis badanna laga qabtay, wax allaala wixii qaraxyo ay adeegsan jireenna qaarna laga qarxiyey, qaarna gacanta lagu dhigay. Wiilasha shahiiday iyo inta dhaawaca, inta shahiidayna Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa, inta dhaawacana waxaan u bogadhayaynaa, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah u bogadhayo. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ee maanta shirki jaraa'id meesha ku qabanaysa, waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ah, kan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka qalabka sidaba ee howlgalka ku baacsanaya argagixisada aana la garab taagannahay.
Naf iyo maalba garabkoodana mar dhow ay naga arki doonaan insha Allahu. Wixii dhaawac ah ee Xamar soo gaarayna ha ka wala'aanina, annagaa meeshan u joognaa garabkoodana ah insha Allahu. Gacan aaminay ku jiraan, daaweynayna, ka warqabeenna hadduu Ilahay karaa noqdo insha Allahuna. Xildhibaanada mar dhowna waxaa ku arki doontaan, inkastoo kalfadhiga uu furan yahay, shaqo badanna ay socoto, inay garabkiina ay imaadaan oo ay soo garab istaagaan hadduu Ilahay karaa noqdo. Tan saddexaad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso iyo ciidanka qalabka sida ee taliyaha ciidanka wasiir gaashaanka dhammaan in gurmad degdega lala gaaro ciidanka qalabka sida, inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin degdega ah. Maanta ayaa cadowgii dhawarka laga jebiyey, waxaana loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo. Waxaan kaloo halkan baaqa u dirayaa qurbo joogta guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Jubbaland, inay garab istaagaan ciidankaasi naftood horiyaasha geesiyaasha guulaha soo hooyey, lana la garab istaaga wax allaale waxay u baahan yihiin. Dal iyo dibadna aan iska kaashanno in maanta guulahaas la gaaraya garab aan ugu noqonno. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa madaxweynaha Jubbaland oo asaga hoggaaminaya kuna sugan hadda daqiiqadan idinla hadlayo magaalada Buulo Xaaji, oo ah meeshii dagaalku ka qabsaday ee 100 ka badan Shabaab la dhigay uu hadda ku sugan yahay, asaga iyo saraakiisha ciidanka ku sugan aagaasba iyo madaxda Jubbalandba iyo madaxda qaranka ee taliyaasha ciidanka ee jooga meeshaas, ciidamada Danab iyo ciidamada nabad sugidaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaan ka rajaynaynaa garab istaag. Meediyana waxaan ka codsanaynaa in maadaama waajib uu ka saaran yahay inay si toosa u tawiyaan dagaaladii guulaha laga gaarayo deegaanadaas, maadaama meelaha lagu dagaalamay ay yihiin meelo fogfog oo baadiye ah oo istaraatiiji ay ku dhumaalaysan jireen, dadkana shacabkana canshuuro looga qaadi jiray. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.